Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kulan kala qaatay saraakiisha hay'adaha amniga, waxa uuna faray inay keenaan baaritaanada dhacdooyinkii u dambeeyay ee dhinaca amniga ah. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay magaalada Kismaayo uu ka dhacay qarax uu fuliyey qof naftii hure ah, halkaas uu ku dhintay guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland war uu soo saaray ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu faray saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo booliiska in ay dardargeliyaan howlgallada sugidda nabadgelyada muwaadiniinta, isagoo xusay in loo baahan yahay feejignaan dheeri ah. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidamada daraawiishta ka dhageystay natiijada howlgalka ka socda wadada xiriirisa degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow, isagoo ammaanay sida ciidamada geesiyada ah ay u naafeeyeen argagixisada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii Kismaayo uu gaaray kulamo joogto ah la qaadanayay saraakiisha ciidanka kala duwan ee maamulka Jubbaland si wax looga qabto dulduleelada dhanka ammaanka magaalada Kismaayo. Gabagabadii, madaxweynuhu waxa uu sheegay in howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab sii socon doonaan, isla markaana ciidamada ammaanka magaalooyinka Jubbaland looga baahan yahay in ay ka soo dhalaalaan mas'uuliyadda sugidda amniga. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.